Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmadda iyo sharafta mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badanna waa iniin rajaynaynaaye. Ku soo dhowaada clipkan aynu ku eegi doono lix calaamo oo aada u foolxun oo ka soo ifbaxa haweenka siigaysta. Ka hor intaynaan qoraalka u gudagelin, aynu runtii qodobada aynu kaga tilmaamayno haweenka caadada aadka u foosha xun ee siigada ku dhaca, waxaynu isxasuusinaynaa in rikoodhada la sameeyey iyo researchka laga sameeyey dhakhaatiirteennu ay sameeyeen ama runtii calaamadaha lagu arkaa ay geyiga Soomaalida iyo bulshada Soomaalida ayaanay ku badnayn, laakiin qoomiyadaha kale adduunka dad ka mida ay waxaan ku dhaqmaan haweenkoodu. Caadadan aadka u foosha xun baynu runtii tilmaamaynaa. Haddaba haweenka ku dhaca, nasiib wanaag innaka kuweennu uma badnee, kuwa ku dhaca dhibtan ayaa ku habsatiyey. Qodobadan baynu ka tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waxaa lagu arkaa wax loo yaqaano self hatred. Waa naftooda ayay nacayaan, uskaga iyo dulliga iyo cidlada ay jiifsanayaan iyo meesha ay ka soo toosayaan. Marka ay waxaan ku dhacaan, naftooda ayay canaantaan iyagoo gubanaya oo markaa ka xun waxaan ay ku dhaceen oo markaa aada iyo aada u dhibaataysan, ayaa waxa ay samaynayaan inay sameeyaan wax loo yaqaano self hatred inay sameeyaan, oo markaa naftooda ay nacaan oo ay iscanaantaan oo ay ishiifaan oo naftooda ay ruxaan, oo si markaas qaarkood ay ku sigtaanba inay markaa nolosha ay runtii ay ka tagaan. Marka ay doonayaan ama ficilkan ay samaynayaan ee balwaddan baas ay barteen ee shaydaanku ku alhaamiyey ay ku badan yihiin, uu shaydaanku u qurxinayo, markaa waa laga yaabaa inay xiise iyo farxad ay dareemayso oo markaa ay raadinayso inay ficilkan gasho, laakiin hadhowto waxay dareemaysaa upset, olol iyo gubasho. Isla markaa waxay noqonaysaa nafteeda inay hiifto oo ay nacdo oo nafteeda ay cidlo dhigto, oo markaa khatar caafimaad ama halis kale oo tay samaysayba ka daran ay samayso. Nasiib wanaag haweenka muslimka ahi uma badna caadadan aadka u halista ah ee haweenka gaalada ayaa u fara badan. Qodobka labaad waa brain delay. Waxaa ku dhacaya dhinaca maskaxda ayay noqonaysaa maqana jooga. Shaqaday maskaxdu qaabka haddii is wax su-aasho mar dambey ka jawaabaysaa, hadday isleedahay wax samee xilli dambey qabanaysaa. Maskaxda ayaa processkii ay wax ku gudbin lahayd ayaa gebi ahaanba ilaa waa maskax hormoonkii waraabinayey ee activeka ka dhigayey iyo firinfircoonida gelinayay had iyo habeenba lala dhacayo, oo markaa tarankii dabadda loo soo saarayo. Markaa brain delay baa ku dhaca wax la yidhaahdo brain delay. Maskaxdii ayaa waxay noqonaysaa mid qalfoofa oo kharaaba oo meesha iskaga dhex jirto, aan shaqaynayn, fakeri mayso. Haddii wax la weydiiyo xilli dambe ka jawaabaysaa. Maskaxdu curin ma laha, waxqabsi ma laha, waa meel baa laga haystaa, way qayiran tahay, qaab kale ayay tahay, muuqaalkeedu waa dadan yahay, waa foolxumo badan baa ka muuqata. Innagoo qaar ka mid a calaamadaha ka soo baxa ee laga muujiyo mid ka mid a aynu tilmaami doono arrintan aadka u foosha xun ayaa mar labaad waxaynu ku bayaaminaynaa Allaha ka hayo haweenkeenna sharafta mudan ee qiimaha mudani aad bay ugu yar yihiine. Waxaa dhacaya iminka baryahan dambe inay jiraan dad arrimaha noocaasa ku sifooba oo runtii allaahuma najayna. Qodobka saddexaad ayaynu iyagana waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dhibta aadka u foosha xun ee lagu arkay. Calaamada waa symptom ama waa signs lagu arko, waa lips tears. Dibnaha ayaa jeexjeexma, dibnaha ayaa jeexmaya oo markaasay dildilaacayaan, oo markaasaad waxaa arkaysaa iyadoo qayran oo qowlaladu ay jeexmeen oo dibnuhu markaa ay qayran yihiin oo ay qalaleen oo ay qolofaysteen, oo dibnuhu markaa xataa hadday waxay dumarku mariyaan ay mariso oo waxay haweenku ku jilciyaan ay ku jilciso, way dadayaan. Indhuhu god ayay gelayaan, muuqaalku qolfoof buu isku bedelayaa, ma kici karayso ee dhabarka sidii wax ka jaban ayay u hangagaafaysaa oo ay u soconaysaa. Lips tears baa ku dhacaya, dibnahaasu way dildilaacayaan, dildilaaca dibneed baa ka muuqanaya oo aada u foolxun markaas oo aad ka arkaysa inay ay rafaadsan tahay oo ay dhiban tahay oo ay tiilaanyaysan tahay oo ay murugaysan tahay ayaad ka arkaysaa, oo markaa qofkan la helay oo musiiba ay ku dhacdo oo markaa dhibaato weyni ay ku habsatay. Qodobka afraad waxay samaysaa wax loo yaqaano disgusted marriage.
Waxay gebi ahaanba karahsataa guurka. Guurka ayay karahsanaysaa oo ay diidaysaa, oo ila wuxuu guurkii iyo shahwaadkii iyo nolosheedii waxay ka dhigatay kacan. Meesha waa uu ka baxay gebi ahaanba. Dadkani guurka uma badna, maba guursadaan. Marka dambe ee ay wuxuu diloodo ninba ma doonaan. Ninna xataa hadduu guursado way iska furtaayoo wixii ay baratay ayay raadinaysaa, musiibadii ku dhacday bay doonaysaa. Waxaa lagu yaqaanaa disgusted marriage. Haweenayda oo muuqaal ahaan lunta oo muuqaal ahaan baabaada ayaa waxaa laga arkayaa inay markaas oo ay xanuun aad moodo qof xanuun qabo kale inay tahay ayaa waxaad ka arkaysaa iyada oo marka loo soo bandhigay heblaayay guurso ama guur lala markaa guur xalaala loo fagareeyo ee loogu baaqo ee loogu yeedho ayaa waxay odhanaysaa way diidaysaa. Disgusted, ragga oo dhan bay karahsanaysaa. Waxaa jira, Allahuma najaynaa, Ilaahay naga badbaadiyo, cid inuguma daree, kuwa xataa ragga leh ee sameeyaa inay raggooda ka yaacaan. Qaar baa jira nin leh oo samaynaya waxani. Waa xanuun aynu ka hadlaynaa. Masturbation waa xanuun maskaxda ibni aadanka kaga dhaca, maaha wuxuu qofku gacantoo keliya maaha. Qodobka shanaad, pale face. Waxaa ka muuqanaya weji hurunshoobay oo gubtay oo aad moodaysa inay cadhaysan tahay. Pale face waa weji aad moodaysa inay cadho iyo ciil iyo tiilaanya ay ka muuqata ayaad arkaysaa markaad indhaha ku qabato ama marka aad eegto wejiga waad arag saluugaysaa oo indhuhu way ka dulalayaan qofka noocaas. Bahal baad moodaysaa oo gebigeedaba sida ay u eeg tahay iyo sida ay tahay malayn maysid. Arrintaasu waa arrin aada u fool xun oo qof ibni aadana oo iimaan leh, akhlaaqas fiican leh, caafimaadkiisa ka fakeraya, noloshiisa ka fakeraya aanu samayn. Nasiib wanaag, mar saddexaad ayaynu ku celinaynaa caadadan aadka u foosha xun. Si dabeeciya oo fiican ayaa haweenkeenna oo runtii diin ahaanna ay farayso ayaanay gebi ahaanba aanay waxaas u haweysan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bulshada aadka usoo bulshadeena Soomaaliyeed ee akhlaaqada fiican ku sifoobay ee caafimaadkooda iyo sharaftooda waxyaabaha aadka u foosha xun inay geliyaan ee diintooda iyo dhaqankooda ku wanaagsanayn aan samaynay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waynu u mahad celinaynaa. Qodobka runtii lixaad ee ugu dambeeya aynu tilmaamayno waxaa ku dhacay wax loo yaqaano life hatred. Nolosha ayay nacdaa. Aakhirka waa marka ugu dambaysa waxay nacaysaa nolosha. Waxay ka fekeraysaa inay isdisho oo nafteeda ay tigto. Waxay ka fekeraysaa marka dambe ee ay ubad weydo, ila guurkii waa diiday, ee caafimaad weydo, ila xanuun bay doonatay, ee cibaado iyo yaqiin ay weydo, ila Ilaahii markaa waxaani waa dembi adduun iyo aakhiraba ay markaa ay weydo, ee noloshu cidhiidhi ay ku noqoto. Narrow life bay gashaa, nolol cidhiidhiya. Waxay gashaa darkness life, nolol madow. Waxay gashaa frustrated life. Waxay gashaa hatred life. Nolosha ayay nacaysaa. Dhibtaas ayaa ku habsanaysa. Arrintaas aadka u foosha xun ee aadka u dhibta badan ayaa waxaynu ka wacyigelinaynaa bulshadeennu inay aada uga fogaadaan, rag iyo dumarba. Ragga ayaa aada u siibsiibta oo mararka qaar waxyaabaha noocaasa laga soo sheegayaa, laakiin haweenkeennu aad bay uga fogyihin. Aad inay uga sii fogaadaan xanuunkaas iyo dhibtaan ay ogaadaan baynu idinka tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.